Degmada Arabsiyo waa hooyada wax soo saarka Somaliland. Telefishinka Qaranka Somaliland wuxuu u kuurgalay habka casriga ah ee greenhouse-ka iyo dhibicdhibicda oo hadda ay u guurtay beeralaydu. Mulkiilaha shirkadda Qayaad oo caan ku ah habka greenhouse-ka iyo drip irrigation-ka oo hadda loo guuray wax soo saarka degmada Arabsiyo, Injineer Cabdilaahi Nuuxiyey, ayaa telefishinka qaranka uga xog warramay qeybtay ka qaataan wax soo saarka dalagga beeraha iyo siday beeralayda uga caawiyaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan idin salaamayaa oon idin soo dhaweynayaa TV-ga qaranka. Kusoo dhawaada beeraha ay ka shaqaysa Qayaad Agri Service oo aad maanta nagu soo booqateen oo aad nagula kulanteen nasiib wanaag anagoo shaqadii wadna. Waxaynu maanta joognaa waa beerta Kibaar Company, Faysal Yuusuf Axmed Kibaar, oo runtii uu hirgeliyey dhowaan, annaguna aanu shaqadeeda leenahay Qayaad ahaan. Faysal Yuusuf waa nin qurba jooga. Isagoo qurbaha jooga ayuu warbixinta iyada ka arkay meelaha aan soo dhignay ama dee idaacadaha uu ka arkay media. Kadib wuxuu ku dhiiraday inuu ka soo war doono Qayaad iyo waxay qabato. Kadibna wuxuu maalgeliyey beertan oo aanu bishii Rabadaan ka dambeysay soo furtii bilownay iyadoo kayna maantana aad arkayso noocay tahay. Runtii Faysal Yuusuf wuxuu ku dhiiraday dhulkaasi oo abaar ah oo aan biyo jirin inaanu biyo uga soo qaadno 2 kilomitir biyaha inoo jiray Ballayga Gabiley oo aanu halkan keenno. Waxaanu ku bilownay inaanu xadhiggaa hoose maanta tamaandhadiisa aad aragteena la gurayo aanu ku bilowno 2 bilood. Waa bishii saddexaad maantana taayareed aragteen waa tii ku xigtay. Halkaa waxaanu ka bilownay green house. Markaa beertaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu Faysal u dhiirigada geliyey, ugu maalgeliyey ee uu lacag tobanaan kun, 20,000 ka badan uu ku maalgeliyey, uu ku bixiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, annana aanu hawshii la qabanay. Haddii aan yar kaaga warbixiyo, shirkadda Qayaad waa shirkad ka shaqaysa gobollada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan Maroodi Jeex ilaa Gabiley. Waa shirkad ku soo kordhisay deegaanka waxqabad aad u muhiima. Runtii intii aanu hawshaa wadnay oo muddo ku dhow 6 sano, 5 sano meelahaas ah, waxaanu aad u soo taakulaynay oo Ilaahay baa nala qabtay oo nagu filana aanu soo hirgelinay beero fara badan oo aanu ku xidhnay drip irrigation iyo greenhouse, beeraha dadan. Beeraha dadan oo runtii aan dadkeenu hore u fahansanayn ayaa waxaanu samaynay inaanu noocyo kala duwan oo greenhouses ah oo kuwaad aragteena aanu soo samaynay annagoo gacanta ku hayn inaad noogu timaadeen. Kuwa waxa garab socda open irrigationka ama se habka fieldka aan dadnayn la yidhaahdo oo aad aragteen iyaduna se tamaandhadii ugu baxayso biyo yaroo naqan oo 20 foostaa ku beero dhul fara badan oo aad wax ka faa'iidi karto. Haddii kale oo aad biyo weydo, aad hoos beertaada biyo aad ka qodo weydo, waxaad noo tilmaami kartaa meesha kuugu dhow 5 kilomitir ama 2 kilomitir ama 3 kilomitir kuu jirtee inaanu kaaga soo jiidi karno. Oo systemka ay Qayaad ku shaqaysa ayay ka mid tahay inaanu kuu dhigno solar iyo bam awoodu leh inuu 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir ama 4 kilomitir uu biyaha kuu keeni karo. Intaasi waxaa noo garab socdaa inaanu beeraha markaanu u beernano ama greenhouseska u xidhno ama open fieldka aanu u xidhno inaanu siino, ku tababarno beerta oonu ku kor joogteyno oo aanu qofka intaanu ka shaqaysano aanan ka teginune aanu had iyo jeer u shaqayno oonu eegno dalagaasi la beeray, cayayaanka iyo pesticidekii wixii kusoo biiray iyo funguskii mar walba aanu la socno. Marka waxaan leenahay shirkadani waa shirkad ay ka faa'iideen beeraley fara badan. Runtii marageedana aad haysaan. Annana waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxay kastoo aad u baahataan oo ku saabsan beeraha iyo shaqadooda, seedka iyo sumaha iyo greenhouseyada iyo open fieldka intaba diyaar baan idin leenahay. Mar walba idin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Cabdiqaadir Abu Maxamuud Axmed, ahna tuulada Huluuq maamulkeedii iyo guddigeedii. Marka waxaan ka warbixinayaa bal maanta aan doonaya inaan ka warbixiyo beeraha iyo nidaamkan. Awal dee beeraha waxaynu u beeran jirnay nidaamkii hore biyaha lagu sii daynayay ee mashiin lasoo istaarayay, in badan maaragtay qofku waqti badan iyo biyo badani ay ku baxayeen. Maanta waddanka waxaa jira nidaam cusub oo nidaamka dhibicdhibicda ah ee biyihii oo biyihiina tashiilaya, waqtigii aad ku waraabinaysayna tashiilaya, shaqadii aad meeshaa ka qabanaysayna kuu shaqo kooban ay noqonayso. Oo maanta marka sidaa loo sameeyo meeshii ee dripkii la dhigo, waxa weeyaan haramo badan horta ma yeelanayso. Shaqadeeda dambe, yaambadeeda dambena way fududaanaysaa. Waqtigii aad waraabinaysayna waqti kooban buu noqonaya. Dee waxa kuu waraabinaya dripkii waa kuu waraabinaya. Waxaan leeyahay biyo badanna kaama qaadanayso. Biyihii waddooyinka iyo dhulka kusoo khasaaraya waa kuwa meesha dhibicdhibicdaa yar.
Marka nin ceel kasta oo biyo yar maanta waxbuu inoo beeri karayaa marka nidaamka wax lagu beero. Marka waxaan
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.